Waa u jeedeen fowdadii ka dhacday baarlamaanka. Waxay la macno tahay fowdadii maalintii koowaad ee dastuurka la ansixinayey. Sidaa u jeedeen, ajende lama keenin. Waraaqda ajendada ee midda madaxweynuhuna tusay waxaa ku taallay hadal jeedin keliya ayaa ku taallay. Saxaafadda waa taas, waa tusi karnaa kumay ool ajendadan hadda la keenay. Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynuhu sharci buu leeyahay inuu special meeting uu codsado. Markuu special meeting codsado, laba waxyaalood buu xaq u leeyahay: national disaster, inay dhibaato waddanka ka dhacdo, number one, iyo in uu dagaal iclaamiyo. Waxaa kale oo qodobka 54aad ku yaalla, awooddiisa kama madax bannaanaan karo. Baarlamaan haddaan nahay maantayto, awal behind scene dad buu u soo dhiiban jiray hawshiisii. Maantay awooddii baarlamaanka madaxweynihii inuu soo faragashaday oo isagu keenay ayaa halkaa ka muuqata. Waa disaster. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, awoodda sharcigu ku siiyey ku ekow. Special meeting waa u yeeri kartaa. Laba waxyaalood weeye: waa dhibaato hadday waddanka ka dhacdo ama waxaa jeedin dagaal uu waddanka ka dhaco. Waxaan intaa ahayn, awooddaadii waa ka baxmidsan tahay. Waa awooddii baarlamaanka, waa awooddii naloo doortay, waad ku xadgudubtay. Intaasaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii meesha ka dhacayna waa u jeeday.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen oo lala socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida:
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.